Kulanti xiisla khiyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay keliyiin daawadayaal. Lafta Gareen oo ku hanjabay in uu xoreyn doono Koonfur Galbeed. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed islamarkaasina xilligan dibadjoog ka ah dalka oo gaaray Bardaale. Mucaaradka oo shuruudo cusub ku xiray gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin shuruudahaasi? Warbixin ayaan ka haynaa daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya ku bixiyey xaaladda ama ka bixiyey xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada maamulkaasi xilligan, isagoo si adag u difaacay mowqifkiisa siyaasadeed ee la xiriirta siyaasaddiisa Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa si cad u sheegay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo aysan ahayn tallaabo isaga si gaar ah loogu bartilmaamay, balse ay ahayd duulaan lagu qaaday jiritaanka iyo haykalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan aniga keliya iguma socon, waxaa la beegsaday nidaamkii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Laftagareen, isagoo ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayaan maamulkiisa ama maamulku horey uu madaxweynaha uga ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in inkastoo uu haatan dibadjoog ka yahay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dalka, haddana xaaladda shacabka Koonfur Galbeed ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina ay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha iyo amniga. Waa sida uu sheegay. Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo halgan uu ku tilmaamay mid lagu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo xusay in ujeedkiisu yahay dib u soo celinta nidaamkii uu sheegay in si sharci darraah looga qaaday. Laftagareen ayaa horey u sheegay ama qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, isagoo xilligaasi diyaarad kaga baxay magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey inuu iska casilay xilkii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, balse qoraalkaasi ayaa noqday mid markii dambe laga tirtiray bartaasi. Ilaa iyo hadda tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegtay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagama haynin qiraal cad ama muuqaal uu ku sheegayo in uu iska casilay xilka madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligana Laftagareen ayaaba ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina sheegay in si xoog ah loogaga tuuray xilka, balse uu yahay madaxweynaha ay doorteen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida uu sheegay. Laftagareen ayaa u muuqda xilligan mid jawi hor leh galay, islamarkaasina jabhadeyn hor leh iyo sidoo kale in uu dib u xoreyn ka sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed u muuqda mid u jihaystay dhankaasi, isagoona ku dhawaaqay inuu bilaabayo halgan uu deegaanada Koonfur Galbeed kaga xoreynayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu isku dayayo in mar kale gacantiisa ay Baydhabo soo gasho, iyadoo xilligana lasooba sheegayo in ciidamadii hore u taabacsanaa ama ciidamadii isaga daacadda u ahaa xilligan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale is uruursi ah iyagoo ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo doonaya inay dib mar kale iskugu dayaan qabsashada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna magaala madaxda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Bardaale ayaa sheegaya in xiisad kacsan laga dareemayo gudaha degmada Berdaale kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka yimid gobolka Gedo ay kusii siqayaan aaggaasi, islamarkaasina ay kusii dhowaanayaan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii baraha bulshada, si gaar ah Facebooka, si weyn loogu baahiyey afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdaalaya mootooyinka loo yaqaano ama ku socda mootada loo yaqaano motofecon, islamarkaasina la socda ciidamo ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed.
Kuwaas oo dhowaanihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Gedo, balse hadda u muuqda in ay dib mar kale isku abaabuleen, islamarkaasina u jeestay dhankaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dhaqaaqyo militari oo ballaaran laga dareemayo duleedka degmada Berdaale, halkaas oo la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda xilli ay sheegeen inay duulaan ku yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale, ciidamada dowladda ee dhowaan laga diray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay dareemayaan culays iyo walaac sii kordhaya, maadaama ay wajahayaan xaalad aan weli caddayn jihadeeda. Ila dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in jawiga guud uu yahay mid aad u kacsan, iyadoo shacabku ay ka muujinayaan cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhacyo ka dhaca halkaasi, islamarkaasina ka baqdin qaba ama ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta, iyadoo la dareemayo hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow militari oo aada u xoogan. Inkastoo aysan jirin wax dagaal ah oo si rasmi u qarxay ilaa iyo hadda, haddana xaaladda ayaa u muuqata mid khatar ah ama khatar kusii siqaysa haddii aan la helin xal deg deg ah oo dejin karaa xiisadda xilligan ka aloosan halkaasi. Indhaha ayaa hadda ku wajahan sida ay xaaladdu isu bedeli doonto saacadaha iyo maalmaha soo socda. Ugu dambeyntii, waxaa cirka isku shareeraya ama isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kadib markii ay soo baxeen shuruudo adag oo mucaaradku ay ku xireen ka qaybgalka gogosha wadatashiga siyaasadeed ee uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabduladiif Muuse Nuur Sanyar oo ka tirsan mudanayaasha mucaaradka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in inkastoo uu diyaar u yihiin ama diyaar ay u yihiin inay ka qayb galaan kulanka la qorsheeyey 10-ka Mey, haddana ay jiraan saddex qodob oo si adag ugu xireen kasoo qaybgalka shirkaasi, kuwaas oo kale ah: Qodobka koowaad ee mucaaradku soo bandhigeen ayaa ah in madaxweynaha laga doonayo inuu si deg deg ah u joojiyo doorashooyinka ka socda qaar ka mid ah dowlad goboleeda dalka, kuwaas oo ay mucaaradku ku tilmaameen sharci darro, islamarkaasina aan waafaqsanayn nidaamka federaalka iyo heshiisyadii hore. Qodobka labaad ayaa si toosa u taabanaya waa ka beddelkii dastuurkii ee la malmarsiiyey ama la marsiiyey baarlamaanka 4-tii Maarso 2026-kii. Mucaaradku waxay ku doodayeen in isbeddelkaasi uusan marin hanaan sharci ah, islamarkaasina uu dhaawacayo nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta hay'adaha dowladda ee xilligan. Qodobka ugu culus ayaa ah mid si weyn xasaasi u ah, kaas oo mucaaradku ay ku dalbanayaan in madaxweynuhu si cad u shaaciyo in wixii ka dambeeya 15-ka Mey uusan sii ahaysan sharciyad uu xilka ku sii hayo haddii aan dib loo dooran. Arrintan ayaa si toos u taabanaysa joogtaynta xukunka iyo suurtagalnimada muran siyaasadeed oo sii xoogaysan kara. Mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa xilligan si weyn iskugu haya hanaanka doorasho ama jihada doorasho ee dalku aadayo, iyadoo Villa Soomaaliya qorshaysay in guud ahaan dalka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, dadweynuhuna ay ku soo dooranayaan hogaamiyaashay siyaasadda ku matali lahaa, halka mucaaradku ay sheegayaan in arrintaasi ahayn ama ayna ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaasina Villa Soomaaliya keligeeda wadato, taasoo ay sheegaan inay tahay hab ay Villa Soomaaliya rabto inay mar kale xukunka kusii joogto, islamarkaasna ay ku sharciysato inay sii joogto xukunka. Balse Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay wadaan qorshayaal ay dadweynuhu si toosa u dooranayaan hogaamiyaasha siyaasadda ku matalaya sanooyinka soo socda. Daawadayaal, xiisadda ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu gogol u fidiyey mucaaradka, balse mucaaradka ayaa u muuqda kuwo shuruudo aad u adag ku xiraya Villa Soomaaliya si ay uga tanaasusho howlaha ay xilligan ay ku dhex jirto, islamarkaasina la xiriira arrimaha doorashooyinka.